Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta casharkeena waxaanu ku qaadan doonaa qaabka application PixelLab aad ugu soo shuban lahayd farta amba fontska. Haddaynu isla aragno farta amba fontska amba waxaanu ka hadlayno waa fartan weeyaan. Faraha qaabka ugu soo shuban lahayd ayaanu maanta ka hadli doonaa amba casharkeenu ku saabsan yahay. Okay saaxiibayaal, farahani far kasta ay wax gaara ayay ka turjumaysaa amba meel gaara ayaa loo isticmaalaa. Okay, saan ugu soo shubanno, ka soo bax halkan. Intaa kadib waxaad soo geli doontaa Googlahaaga amba Chromekaaga, hadba kaad isticmaashid. Intaa kadib xaggaad searchinta waxaad ku qori doontaa DaFont. DaFont ayaad ku qori doontaa qoraalkaas oo kale. Intaa kadibna websitekaas ayuu keeni doonaa, kaas ayaa soo furi doontaa. Intaa kadibna haddeerto leh tan waa far amba waa fonts, tana waa far, tana waa far, tana waa far, tana waa far. Haddii aad tan aad ku qanci weydo, labada suul saa usoo dhawee, kadibna linekaas oo dhan saa usoo wada baadh. Linekaas oo dhan soo wada baadh. Linekaa haddaad ku qanci weydo, linekaa kale soo baadh. Kaa haddaad ku qanci weydo, kaa kale soo baadh. Intaasoo dhan soo wada baadh ilaa geeska ilaa ka geeskaas. Wakaa hadeer intaasoo kale soo wada baadh. Intaa kadib markaa mid kasta soo baadhid, haddeer tole farahan oo kale iskuba mid maaha, mid kasta waa mid gaara. Tan waa sidoo kale waa horror oo kale, waa fartii horrorka. Tan u sarreysa oo kale waa fartii kartoonka. Tan oo kale haddeer tole waa fartii kartoonka amba filmaanta kartoonka loo isticmaali jiray. Linekaas soo wada baadh ilaa linekaa kasoo gaadhaysid. Intaasoo fara soo wada baadh. Intaa kadibna mid kastoo dusha ugu taabatid, linekaasay ku siinaysaa oo far amba fontisa. Haddii intan ay ku qancin weydo, waxaad ka dooran doontaa lambar 2geeda, lambar 3geeda, ilaa laga soo gaadhay lambar 20 ilaa 100 laga gaadhay way leeyihiin. Okay, tan hadeerta lambar 3 baan doortay, intaas far ayay siisay, waan kasii gudbay. Lambar 7 baan doortay, intaas far ayay siisay, imay qancinba, waan kasii gudbay ilaa iyo lambar 10 baan doortay. Adigu hadeerta hole, for example, fartaas ma inoo highlight garaysan. Kadib intaas ayay soo kala baxdaa, intaas ayay soo kala baxdaa, ma garatay? Ilaa 20 laga soo gaaro waa kaas. Maaragtaa? Soo badh linekaas oo dhan soo badh. Mid kasta markaad dusha ka taabatid, linekaas ku siin doontaa. Linekaa markay ku qanci weydo, iyadana way sii kala baxdaa ilaa laga gaadho 102. Okay, caynkaas ayay soo baadhan doontaa. For example, haddaad raadinaysid far gaara oo magaceeda aad wadatidna, waxaad ku qori doontaa halkaa qoran tahay searching. Searching taabo. Intaa kadibna waa keyboardkaa kuu soo baxay. Kadibna farta aad raadinaysa magaceeda halkaa ku qor. Okay, intaa kadib linekaas soo baadhay ilaa xagan sii baadhay. Kadib farti waad heshay, waad ku qanacday, waxaad taaban doontaa halkaa qoran tahay download. Halkaa taabo. For example, anu hadda fartaas ayaan la degaya, halkaas ayaan taabanaya ku qoran tahay download. Okay, intaa kadibna maxaad aragtaa? Darta waa kaa isu dejiyey. Intaa kadib waa isu dejiyey, open baan taabanaya. Open markaan taabto, intaa kadibna waxaan kasii dooran doonaa in halkaa ka qoran tahay extra. Intaa kadibna fartan magac baan baxaya. For example, waxaan iska odhanayaa 56, kadibna extra baan leeyahay. Intaa kadibna fartan copy baan odhan doonaa. Saas inta cadaadiyo ayaa haddii fara badan yihiinna waxaan taaban doonaa all, all baan dooran doonaa, haddii kalena anaa mid mid taaban doonaa. Intaa kadibna waxaa ka dooran doontaa copy baa odhan doontaa. Copy markaad soo tirayd kadib waad iskaga soo baxaysa halkan. Waxaad soo geli doontaa qaybtaas. Kadibna waxaad ka dooran doontaa saddexda calaamad geeska. Kadibna waxaad ka dooran doontaa create folder, oo folder baad samaysan doontaa. Intaa kadibna folderkana magac ula bax. Anuu hadda talo waxaan iska odhan doonaa, for example, 90, folder 90. Intaa kadibna folderka waa kaa samaysmay oo new daar baa u taagan amba cusubi ka wada. Intaa kadibna waxaan dooran doonaa amba ka xunan doonaa copy share. Kadib farti way soo gashay, soo maartid? Intaa kadib waan iskala soo baxayaa. Kadib waxaan soo geli doonaa PixelLabkii. Intaa kadibna qoraal un soo qaado amba soo highlight garayso. Intaa kadibna waxaad soo geli doontaa AB-da amba fontsta. Kadibna qaybta dhexe aan ku qoran tahay my fonts. Intaa kadibna check gaara soo gal. Kadibna xaggan inooga raadi folder 90, waa kaa u sarreeya folderkeeni aan la soo baxnay, folder 90. Kadibna farti waa tan. Kadibna add. Hadeer tole farti wataa way noo soo gashay. Caynkaar fudud ayaa farta ugu soo shuban doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii uu PixelLab kaa diido, waxaad la soo degi doontaa applicationkii kale ahaa TextLab, oo isaguna kanuun isku mid yihiin. Intaa kadib faraha caynkaas ay usoo shuban doontaa ilaa intaad ka qanacsid faraha oo dhan. Fara fara badan baa kusoo shuban doontaa. Haddii kalena aniga luuqa iga soo qaba, anaa fonts fara badan kuu soo diri doono insha Allah. Intaa kadib caynkaas ayaa farta loogu soo shubtaa amba aad ugu soo shuban doontaa. Intaa kadib saaxiibayaal, for example, waxaa aragtay far qurux badan.
Oo meel ku qoran, amba gidaar amba board amba buug, meesha doontaa ku qornaato. Waxaad farta u heshid magaceeda amba iyada u heshid, waxaad la soo degi doontaa applicationka la dhahdo WhatFonts. Applicationkaas ayaad la soo degi doontaa. Intaa kadib markaad la soo degtid, isaga ayaad furi doontaa. Laba option ayuu kusiin doonaa. Kow, si automatic inuu kamarada kuugu furo oo kadib shayga, yani fartii, haddii aad meel gidaara amba meel board ku hertid, inaad soo sawirtid amba screenshot aad soo qaadatid. Optionka labaadna waa inuu kusiiyo yani gallerydaada. Yani for example, fartii waa la soo degtay amba screenshot baad soo qaaday boardkii amba buugii, kadibna gallery ayaad taaban doontaa. Anu for example gallery ayaan ugu tusi doonaa. Intaa kadib halkan buu keeni doonaa, gallerydaada ayuu keeni doonaa. Kadibna fartaad rabtid unbaad la soo bixi doontaa. For example, anigu kan baan soo doortay, gaarigaas ayaan soo doortay, fartaasaan rabaa ku qoran meeshaas. Kadibna waad yar sugi doontaa, highlight buu dhammaan ku wada saaray. Intaa kadib wax alla wixii far ahayd highlight buu inoo wada saaray. Taad rabtid unbaad dusha ka taaban doontaa. For example, anu taa saraysaan rabaa, halkaas umaan sii dooran doontaa. Okay, intaa kadib saaxiib yaal, fartii haddeer tole waa taas. Kadibna linekaas oo farta yani aan laga garan amba u eg. Okay, hadeer tole amba taasaad qaadatay, amba taasaad qaadatay, amba taasaad qaadatay, oo adiga tii ku qancisaa. Intaa kadib farta magaceedu hadeer tole waa kaas. Fartaas magaceedu waa caynkaas. Fartan kalena haddii aad taa aad dooratid, magaceedu waa caynkaas. Qoraalkan qoran maysid, qoraalkaas ayaad qoran doontaa. Kaa dheer amba u dheeraan doona amba u gaabnaan doonaa. Hadeer tole fartan magaceedu waa caynkaas. Kadib magacaasaad qoran doontaa. Intaa kadib waxaad tegi doontaa website-kii hadeer tole aynu sharaxayna ama fartaanu kala soo degnay. Kadibna qaybtii searchintiisa ayaad ku qori doontaa. Intaa kadibna isla say u qoranto baad qori doontaa. Qoraalkaasi uu qoran yahay ayuunbaad qori doontaa. Hadduu capital iyo capital baad qori doontaa, hadduu small iyo small baad qori doontaa, hadduu isku jira isagoo isku jiraad qori doontaa. Yacni maxaan ku odhi, hadduu waaweyn yahay farta waa weyneyn doontaa, hadduu farta yaryartahay waad yareyn doontaa, haddii isku jiraanna waa isku jirsin doontaa. Okay, hadeer tole fartaas magaceedu waa kan, fartan kale magaceedu waa kan. Kaa qoramaysid, linekaas ayaad qoran doontaa. Hadeer tole maxaad kala garanaysaa? Yani farta magaceeda, farta yani isku mid maaha. Fartan hadeer tole xogaa blur bay ku jira amba waa yara burburantahay. Farta kalena waa caynkaas. Okay, hadeer tole fartan magaceeda waa kaas, kanna waa kan. Intaa kadibna qoraalkaas ayaad qoran doontaa. Kadibna waxaad tegi doontaa website-kii hadeer tole aynu sharaxaynay ayaad ku qori doontaa, oo siduu halkaa ugu qoran yahay ayaad ugu qori doontaa. Intaa kadibna farta ogsiin doonaa, kadibna waad la soo degi doontaa. Intaa kadibna wadadii hadeer tole markaan ku shubinay aan soo marnay ayaa soo mari doontaa. Muuqaalkan dhowr goor daawo si aad u fahantid, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Intaa kadibna far kastoo qurux badan caynkaas ayaad ku heli doontaa magaceedii amba iyadiiba. Hadday ku qoran tahay book, hadday ku qoran tahay board, hadday ku qoran tahay meel gidaara, dhammaan meel kasta ku qoran tahay, applicationkan umaad la soo degi doontaa. Applicationkan umaad la soo degi doontaa. Intaa kadibna amba gallery baad ka xulan doontaa amba kamaradiisa caadiga. Intaa kadibna dushaad ka daawan doontaa, highlight baad odhan doontaa, kadibna magacaas qoran doontaa. Intaa kadibna website-ka dartole ayaad ku qori doontaa magacaas. Intaa kadibna caynkaasa kusoo shuban doontaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Kadibna meesha wada far ka dhig, haddii la yidhaahdo. Intaa kadib saaxiib casharaadteena caadiga ayaanu geli doonaa, insha Allah. Intaa kadib saaxiibayaal, casharku halkaas inoogu joogi doonaa. Muuqaalka inoo share gareeya, channelka subscribe inoo dhaha. Sidoo kale haddaad naga daawanaysaa meelaha kale sida TikTok iyo Facebook iyo Instagramta, soo follow gareeya, muuqaalada inoo share gareeya, laba qof asxaabtii inoo share gareeya. Channelkana saaxiibayaal hal mar inoo booqda, subscribe inoo soo saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Casharku halkaas inoogu joogi doonaa. Casharkan casharka xigo ayaanu ku kulmi doonaa.